Pete Hegseth is blocking the promotion of four individuals to become one-star generals.
Pete Hegseth might be uniquely skilled at staying in some bullshit, y'all. So the tea today is that he blocked the promotions of two female and two black army officers against
Why? Because they're not white men. Two of them are black, two of them are women. And Pete Hegseth is blocking them on a list of more than three dozen officers that are expected to promote to one star general.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneyd ayaa waxa ay dul hoganaysaa hogaanka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, iyadoo oo arrintan dadka Maraykanku ay si weyn uga calool xumaadeen, islamarkaasna cay iyo canaan ay dusha u sureen xoghayaha dagaalka ee Maraykanka. Ninkan ayaa waxa uu sameeyey fal ay dadka Maraykanku si weyn uga xumaadeen. Dadka Maraykanka ayaa baraha bulshada haddii aad soo gashid meel walba waxaa ka yeeraysa "Shame on you" ama isku xishood. Haddaba ninkan falka uu sameeyey ayaa waxa uu yahay in uu ishor istaag ku sameeyey ugu yaraan afar askari oo la doonayay in dallacsiin lagu sameeyo ama darajo la siiyo. Ciidankan oo kamid ah ciidamada badda ee Maraykanka ayaa ninkan waxa uu ku takooray, sida dadyowga Maraykanku ay sheegayaan. Muuqaalada aan la wadaagi doonan aad ka dhex arki doontaan laba arrin, labada arrin oo kale ah: kow, dadkan in aysan ahayn dad cadaan ah oo ay yihiin dad colorkooda uu ka duwan yahay dadka Maraykanka ee asalka, ama dadkan ay yihiin dad madow ama dad meelo kale kasoo jeeda. Sidoo oo kale waxaa la sheegay ninkan in askarta inuu ku bartilmaameedsanayo hal qodob oo kale oo salka ku haya dhanka siyaasadda. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegay askartan inuu u bartilmaameedsaday askartan in ay yihiin kuwo kasoo horjeeda nidaamka Trump, sidaa darteedna ay u noqdeen dulmane xilkoodii ku waayey. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa muuqaalo tirabeel ah dadka Maraykanka oo ciil iyo caro dhuuntu la wada go-an tahay, islamarkaasna ay dusha u surayaan canaan xoghayaha dagaalka ee Maraykanka, ninka halkan idinkaga muuqda, oo ay leeyihiin ciidankii Maraykanka ayuu musuq maasuq iyo siyaasad iyo waxaan loo baahnayn dhexgeliyey. Qodobkan oo ah dabcan qodob xasaasi ah kuna tusinaya Maraykanka maanta meesha uu marayo, oo siyaasadii ay gaartay xarumihii militariga inta la iskala gudbay guud ahaan Maraykankii oo dhan. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaanaynu kula wadaagi doonaa doorashadii ugu xasaasisanayd ayaa saacadaha foodeyna kusoo haya waxay ka bilaabanaysaa gobolka California. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda ayaa waxa asagu uu yahay nin British American ah, islamarkaasna ahaa falanqeeye u shaqayn jiray TV-gan Fox News. Haddaba ninkan ayaa Trump u caleema saaray in uu ugu tartami doono gobolkan. Ninkan ayaa waxa uu wataa, baa lagu leeyahay, balaayiin doolar oo looga yaabo in ay bedesho doorashada gobolka California ka dhici doonta. Gobolka California, sida aynu ognahay, waa gobol dimuqraadi ah oo dadyowga dimuqraadiyiintu ay ku badan yihiin, islamarkaasna dadka xilalka ka haya intooda badan ay yihiin dadyow dimuqraadi ah. Waqti xadirkan oo la joogo gobolka waxaa xukuma ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Newsom. Haddaba ninkan ayaa horey waxa ugu dhawaaqay in uusan asagu tartami doonin, islamarkaasna uu ka haray doorashooyinka soo socda tartankii uu geli lahaa, sababtaas oo dadka Maraykanku ay sheegeen ninkan in dimuqraadiyiintu ay doonayaan in uu ku matalo kursiga ugu sarreeya ee dalka doorashooyinka fooda inagu soo haya. Walow saacadihii lasoo dhaafay uu soo baxay ninka halkan idinkaga muuqda oo si weyn u ololeynaya, islamarkaasna la sheegay dimuqraadiyiintu in looga yaabo in ay ninkan laftirkiisa u caleema saaraan in uu noqdo madaxweynaha matali doona dimuqraadiyiinta. Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay doonayaan rag dhalinyaro ah oo saaxadaha dagaalka iyo fursadaha siyaasadda si weyn uga faa'iideysan kara in ay sanadkan ku Safaan safafka ugu sarreeya ee Maraykanka, si ay ula loolamaan xisbigan kale ee Jamhuuriga oo inta badan la sheego in ay kuraasta ku helaan inay soo xushaan dadyow oraahdooda iyo hadalkooda ka gadi kara dadka Maraykanka, islamarkaasna ah dad dhalinyaro ah. Labadaas qodob ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba aynu ku hormarno, bal aan wax yar kula wadaaga dadka Maraykanka oo gadoodsan muuqaaladooda qeybo kamid a, islamarkaasna carabka kusii dhufanaya waxyaabaha sababay in xoghayaha dagaalka ee Maraykanka uu hor istaago in la dalacsiiyo askarta Maraykanka loona dalacsiiyo saraakiil iyo saraakiil xigeenno. Bal ninkan muuqaalkiisa wax yar ila daawo.
Pete Hegseth is blocking the promotion of four individuals to become one star generals. Why? Because they're not white men. Two of them are black, two of them are women. And Pete Hegseth is blocking them on a list of more than three dozen officers that are expected to promote to one star generals and are on the list for approval. Pete Hegseth has removed their names. Now, there is a gender and race bias that has long been held by Pete Hegseth. He doesn't hide it. He denies it, but he doesn't hide it. And individuals that the New York Times interviewed, who is reporting on this story, said that all four of these individuals have exemplary service, zero marks against them. They have held leadership roles across the Army. They know what they're doing, and they deserve these promotions. That they were recommended for these promotions by their peers, even in some cases. And still, Pete Hegseth says, no, They're not good enough for his military. It's not his, it's ours. And I want the best qualified people, not just another mediocre white man.
Hadda ninkan oo kale waxa uu inoo sharaxayaa sababta keentay in xogayaha dagaalka ee Maraykanka uu is-hor istaag ku sameeyo in askarta Maraykanka kuwa badda la dallacsiin loo sameeyo ilaa shan askari, afar askari oo kamid ah. Waxa uu sheegay askartan in lagu bartilmaameedsaday kalarkooda oo ay ahaayeen askar madow ah oo iskugu jira rag iyo dumarba. Haddaba iyada oo taas ay baraha bulshada haysato ayaa haddana waxaa soo baxaya qodob kale oo dadka Maraykanku ay si weyn uga hadlayaan, qodobkaas oo ah in askartani ay yihiin kuwo aan u hogaansamayn inta badan talooyinka xukuumadda Trump, islamarkaasna sidaa darteed ninkan uu arkay in aysan ka dhex muuqanin dadyowga ugu firfircoon ee u hogaansan talada Trump ee qalafsan, islamarkaasna wax ka bedeli kara ama ka hor imaan kara siyaasadaha kala duwan ee Trump uu isticmaalayo ciidamada Maraykanka. Macnaha waxaa lagu leeyahay ciidankan haddii ay saraakiil noqdaan oo dallacsiin loo sameeyo, waxaa looga yaabaa in ay saraakiisha kale ee ciidamada Maraykanka la tashi la sameeyaan, sidaasna ay ku noqdaan xulufaysi kasoo horjeedsan kara amarada guracan ee ciidanka Maraykanka la siinayo. Waxa aynu ognahay ciidanka Maraykanku in ay si weyn uga soo horjeedaan dagaalada aan ahayn kuwii loo idmaday ee meelaha kala duwan ee caalamka daafihiisa ay kaga jiraan. Arrinta waxay kusoo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xaaladii Bariga Dhexe ay noqotay mid hawada ku shareeran, kadib markii ay Iiraan sheegtay in ay hawada ku laalayso guud ahaan heshiiska kala dhexeeyey Maraykanka, soo Iiraan ay u sababaysay in Israa'iil iyo Maraykanku ay si weyn uga xadgudbeen xabad joojintii iyo nidaamkii nabadeed ee laga wada shaqaynayay. Iiraan haddaba waxa ay sheegtay in ay fasaxayso guud ahaan asxaabteeda iyo xisbiyadeeda kala duwan ee ku firirsan gobolka daafihiisa kala duwan, sida ururka Xuutiyiinta, Xisbullah iyo sidoo kale kooxo kale oo ay Iiraaniyiintu sheegeen in ay doonayaan in ay kusoo biiraan, islamarkaasna ay garab ku siiyaan dagaalada ay kula jiraan xulufada Maraykanka uu hogaaminayo. Haddaba Iiraaniyiinta ayaa waxa ay ku luga fidsadeen ilaa iyo Baabul Mandaq, ilaa iyo Badda Cas, iyaga oo Iiraaniyiintu ku hanjabay in ay xiri doonaan Baabul Mandaq, gacanbiyoodka Hormusna uu awal xirnaa, sidoo kalena Badda Casna ay xiri doonaan. Haddaba inta arrintu markii ay marayso, Trump ayaa taleefonka la booday, waxa uuna ku dhardhaaray Netanyahu, isaga oo Netanyahu ugu baaqay in uu joojiyo gulufka militari oo uu ka wado koonfurta Lubnaan, arrintaas oo la sheegay in ay aqbaleen Israa'iiliinta iyo sidoo kale ururka Xisbullah, walow aan la ogeyn arrintan inta ay sii socon karto oo mar walba arrinta noocan oo kale ay dhacdo. Haddaba arrintu yay halkaa waxba inoola fogaana, ciidamada Maraykanka ayaa iyagu waxa ay si weyn uga niyad jabsan yihiin dagaalada noocan oo kale oo wax natiija Maraykanka ugu soo jirin oo har iyo hameen ciidanka Maraykanka loo adeegsado. Iyaga oo taa ka duulaya ayaa saraakiil badan oo muhiim ahaa oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka waxa ay noqdeen kuwa xilalka iskaga taga iskana casila, iyaga oo sheegaya shaqadan in aysan ahayn shaqadii loo igmaday. Haddaba ciidamadan ayaa waxaa laleeyahay ninkan uu is-hor istaaga ku sameeyey waxa ay ahaayeen kuwo askarta, inkastoo ay askar yihiin, haddana waxay ahaayeen bali kuwo aan daacad u ahayn waxyaabahan la sheegayo Bariga Dhexe ka socda iyo dagaaladan iyo nidaamka Trump oo dhan aan daacad u ahayn. Sidaa darteed ayay xilkoodii ku waayeen baa lagu leeyahay, is-hor istaagna uu ku sameeyey. Arrintan oo buuq weyn ka dhalisay baraha bulshada, islamarkaasna dadka Maraykanku ay u arkaan fadeexad iyo ceeb weyn oo soo wajahday nidaamka militariga ee Maraykanka oo awal ka caaganaa inay ku dhex milmaan siyaasadda Maraykanka, hadda hase yeeshee aada moodid in ay ku dhex milmeen siyaasadda. Haddaba haddii aynu halka intaa kaga gudubno, aynu wax yar jeeqaaqan qodobkii barnaamijkeena ugu dambeeyey. Gobolka California saacadaha fooda inagu soo haya waxaa ka dhici doonta doorasho dadka oo dhan ay isha ku wada hayaan, islamarkaasna qof kastaaba uu karkaarka usoo fadhiyo sugayana doorashada natiijadeeda. Doorashadan ayaa waxay dhex mari doontaa saddex tiim, saddexda tiim oo kale ah nin ay wataan dadyow ay wataan dadyowgan Dimuqraadiyiinta, dadyow ay wataan Republikaanka iyo dadyow iskood si madax bannaan ugu socda oo aan xisbina matalay doonin. Hase yeeshee dadku waxay isha ku hayaan ninka halkan idinkaga muuqda oo ah nin Trump uu wato, islamarkaasna la sheegay in uu ku qalabaysan yahay ama uu huwan yahay lacagtii ugu tirada badnayd oo lagu bixiyo doorasho. Haddaba gobolkan California, sida aynu wada ognahay, waa gobol dimuqraadiya oo dadyowga dimuqraadiyiinta ayaa ku badan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay waxaa looga yaabaa doorashada in ay jahayso ama weji cusub u yeesho lacagta ninkan uu ku raran yahay, sidii horeyba loogu soo arkay dadyow baarlamaanka u sharaxnaa ay kusoo baxeen. Macnaha waxaa lagu leeyahay dadka Maraykanka waxaa looga yaabaa ama gobolkan ku dhaqan in billions dollars lagu fasaxo, sidaa darteedna doorashada uu ninkani uga soo baxo. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentigan gula wadaag. Wahnad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.